Inta badan waxaa la yidhahdaa dhiirigeliyaashu markay iyagu naftooda markay soo dhiirigelin waayaan ayay nafaha dadka kale dhiirigeliyaan. Arrintaasi aad u aragtaa?
Annagu waan tababarnaa. Marka taas wayba waxay ka duwasaa in wixii dhiirigelinaya intuu xamaasad noqdo uu meeshii ka baxo.
Caqabadaha markaas dhalinyarada dhiirigelinaysaan idinka yimaada ka idinka ahaan iyo ka macalin ahaanba muxuu?
Qofkan coachka ahi wuxuu qofka kale ku coach garaynayaa waa waxa uu isagu soo, maxay ahayday, soo tijaabiyey oo u shaqeeyey. Waxaan aniga ii shaqayn qof kale ma odhan karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa garabkayga fadhiya aasaasaha iyo markaasi agaasimaha Dadaal Academy, oo ah iyadu meel markaasi dhallinyarada lagu dhiirigeliyo. Waan ku soo dhaweynaya marka koobaad, agaasime Ayaanla Aysar. Bal waxaad ka warbixisaa qaabkuu shaqeeyo Dadaal Academy iyo weliba waxaad dhallinyarada u qabataan.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay, Saxafi Subeer iyo Som News TV ba. Dadaal Academy, walaal, waxa weeyaan xarun tababarada samaysa, tababarada horumarinta aadamaha ayay samaysaa. Waana xarun soo saarta dhalinyaro ka dhisan habfikirkooga. Sidoo kalena inta badan waxaanu bixinaa tababaro la xidhiidha horumarinta aadamaha iyo siduu qofku naftiisa ku horumarin lahaa.
Xarumo rasmiya oo ay leedahay Dadaal Academy oo aad markaasi dhallinyarada ku dhiirigelisaan iyo dadkaydii yimaada qaabkaydii ku yimaadaan iyo waxaad dhallinyarada inta ugu badan aad ku dhiirigelisaan muxuu yahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Dadaal Academy waxay leedahay xarun guud oo magaalada Hargeysa ku taalla. Sidoo kale tababaradaydu waxay gaadheen dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaanu dhallinyarada siinanay tababarada ayagoo dhallinyaradu xarunta noogu imanaya. Inta ugu badanna barnaamijta si public ah baan usoo shaacinaa. Qof kastoo markaa xiisaynaya una baahan inuu nafsadiisa horumariyo ayaa noo imaada. Halkaasaanu qofku, maxay ahayd, uga faa'iidaystaa tababarada inuu qaato in muddo ah.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada marka la dhiirigelinayo iska caqabadooyin bay leeyihin. Caqabadaha markaas dhallinyarada dhiirigelinaysaan idinka yimaada ka idinka ahaan iyo ka macalin ahaanba muxuu yahay?
Horta intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa inaan yar kala sheego laba erey farqi u dhexeeya. Erey waxaa la dhahdaa coaching baa la dhahdaa, ereyna waxaa la idhaahdaa motivation ama dhiirigelin baa la idhaahdaa. Inta ugu badanna dadkeena Soomaalida ahi way isku qaldaan labadaa erey oo farqi weyn inay u dhexeeyaan ma moodaan. Motivationku waa field iyo shaqo dunida si rasmiya uga shaqaysa, dunida reer galbeedka iyo dunida Carabtaba 100kii sano ugu dambeeyey ka shaqaynaysay, halka, maxay ahayday, coachingkuna uu sidaasoo kale uu yahay. Laakiin maadaama dad Soomaaliyeed aynu nahay, muddooyinka ugu dambeeyey oo ilaa 10 sannadood iminka gaadhaya ayaa, maxay ahayday, ay soo bilaabmeen in qaabkan dadka loo dhiirigeliyo. Marka annagu waxaan ku shaqaynaa dhiirigelinta maaha ee waxa weeyaan waa coachingka. Dadka waanu, maxay ahayday, waan jihaynaa, waxaan u samaynaa la talin baan u samaynaa. Qofkii, maxay ahayday, qaybihii jawaanibtii kala duwanaayee nolosha uu kaga jiray ayaa looga samaynaya coaching. Tusaale ahaan waxaan samaynaa one to one coaching oo qof qof baa, maxay ahayday, loo coach gareeya. Qaabka labaad een u sameynaa waxa weeyaan waa group coaching baa la sameeyaa. Marka farqiga horta u dhexeeya, haddaan su-aashii kusoo noqdo, inta ugu badan markaanu dhallinyarada barnaamijtan siinano, annagu waan tababarnaa. Marka taas wayba waxay ka duwasaa in wixii dhiirigelinaya intuu xamaasad noqdo uu meeshii ka baxo, oo waxay noqonaysaa wixii wax tangible oo noloshii laga taaban karo oo, maxay ahayday, micnihiisii iyo ujeedkii loo qabtayba laga faa'iidaysan karo. That's why markaa dadka inta ugu badan waxbaan barnaa, maxay ahayday, lama hadalna uun.
Hab nooceeya ayuu qofku markaa noloshiisa u bedeli karaya ayaa lays odhan karaya, maadaama tahay macalin dhiirigelineed oo Dadaal Academy markaas wax ka dhiga?
Wallaahi waa runtii waa su-aal aada u fiican. Waxaa jira steps ama tallaabooyin uu qofku qaadi karo si uu u sameeyo change, isbeddel. Tallaabooyinkaasoo fara badan waxaan u samaynaa koorsooyin fara badan oo kala duwan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofku sidee isbeddel u samayn karaa, inuu qofku marka ugu horreysa fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu bedelo, haddana uu bedelo xaaladda uu markaa ku sugan yahay. Marka waa steps kolley waqti qaadan kara, laakiin sida ugu fudud waxa weeyaan inuu qofku ku baraarugo inuu u baahan yahay isbeddel. Ku baraarugsanaanta ama awarenesska ama wacyiga uu qofku ka haysto inuu u baahan yahay isbeddel ayaa wax kasta oo kale, maxay ahayde, halkaasuu ka bilaabmaya. Marka sida ugu fudud ee qofku u samayn karaa waa inuu horta baraarugaa helo. Markuu baraarugaa helo, qofkii wuu isku baraarugaya, deetana step by step bay wixii marka dambena qaadanaysaa ilaa uu ka gaadho halkii ugu sarraysay.
Dhallinyarada inta badan idiin timaada ee markaasi dhiirigelinta doonaysa, dugsiyada iyo jaamacadaha inta ugu badan teebay inta ugu badan idinka yimaadaan oo markaasi ay doonayaan markay noloshooda bedelayaan?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Waxaan leenahay dad aanu si toosa targetka u saarno. Dadka waxaa ka mid ah ardayda dugsiyada sare oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu baahan barnaamijtan. Barnaamijtanna waxay inta ugu badan ka soo bilaabmaan qofku markuu noloshiisa KG-ga uu ku jiro ayay soo bilaabantaa. That's why inta ugu badan barnaamijtan iyo tababaradan waxaanu siinaa ardayda dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha ku jira, qaar kale oo iyagu maxay ahayde u baahan isbeddelkan iyo inay noloshooda horumariyaan. Marka that's why qof kasta wuu u baahan yahay inuu barto horumarinta shakhsiyaddiisa. Qof kastaana uu ku qasban yahay siduu naftiisa ku horumari lahaa. Marka cid kastaa u baahan, laakiin targetka badanka waxaanu awoodda saarnaa ardayda dugsiyada sare.
Marka maxaad ugu aaneynaysaa ardayda dugsiyada sare marka targetka saaraysaan ka dadaal ahaanba? Miyaa waxaa jira dhallinyarada markaa secondary-ga dhigataa oo qaab kale iyagoo fikira? Miyaynay isku wada mid ahayn fikirkooga ka dugsi sare dhigta iyo ka dugsi hoose dhigta?
Runtii ardaygu markuu dugsiga sare yahay, caqabadaha iyo isbeddelkuu samaynaya labaduba waa badan yihiin. Saa darteed baan ardayda dugsiyada sare inta ugu badan wacyigooga u dhisnaa. Ardaygu markuu dugsiga sare ku jirana waa wakhtiga uu noloshiisa meesha ugu wanaagsan ku jiro. Waxaa laga yaabaa markuu jaamacadda ku jiro wuxuu ku mashquulsan yahay fieldkii, laakiin markan aqoon badan buu rabaa inuu dalbado, wuxuu rabaa wax badan inuu naftiisa ka fahmo. Taas waa markuu naftiisa fahmo wuxuu fahmi doonaa hadhow koorsada iyo wuxuu baran lahaa mustaqbal ahaan uu dooran lahaa. Markaas sababtaas darteed baan ardayda dugsiyada sare awoodda u saarnaa, laakiin dhammaan ardayda kala duwan ee dalka trainingadeeda way soo xaadiraan, walow ay ugu badan yihiin ardayda jaamacaduhu, haddana annagu targetkaygu wuxuu yahay ardayda dugsiyada sare inaan in badan awoodda saarno.
Wagaag, inagoo ugu dambeyntii markaasi kusii jirnaa waraysigeena gaarkaa, waxaa jirta inta badan waxaa la yidhahdaa dhiirigeliyaashu markay iyagu naftooda markay soo dhiirigelin waayaan ayay nafaha dadka kale dhiirigeliyaan. Arrintaasi adu saad u aragtaa?
Runtii su-aashaasi waxa weeyaan su-aal muhiim ah. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi, Ilaahay qofna ma bedelo ilaa uu qofku isagu isbedelo. Ilaahay subxana watacaala mar kale wuxuu yidhi, ma wax aydan yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad dadka u sheegaysaan waxaydaan idinkuba samayn. Inta ugu badan coaching baan anagu samaynaa, motivation ma samayno. Maadaama coaching samaynanana, coachingku waa steps, waa tallaabooyin. Sidaan horeba usoo sheegay, differenceka labadooda u dhexeeya, qofkan coachka ahi wuxuu qofka kale ku coach garaynayaa waa waxa uu isagu soo maxay ahayday soo tijaabiyey oo u shaqeeyey. Waxaan aniga ii shaqayn qof kale ma odhan karo waad ku shaqayn karaan. Tusaale ahaan, waxaa jira caada dhisitaanka ama qofku siduu caado u samaysan karaa. Marka caadada haddaan anigu marka horeba nafteyda kusoo tijaabin oonan kusoo dhisin oonay ii shaqayn, hadhow toolade ma odhan karo cid maxay hayday cid kale ha u shaqayso. Marka motivationku maadaamuu aad uga duwan yahay oo waxa lagu motivate garaynayaa oo dadka uu kala duwan yahay, haddana coachingka marka la joogo amaba in dadka la jiheeyo, tilmaamo iyo tabo uu qofku soo tijaabiyey buu ku coach garayn karaa. Waxaanu qofku marka horeba coachka noqonayaa uu qaataa aqoontii coachnimada. Marka anu taasaan u aanaynayaa. Inta badanna dhiirigelintu waa xamaasad amaba waxa weeyaan waa sida taydhoo kale, ma raagto. That's why maadaamayna raagin coachingku, laakiin qofka maskaxdiisa uu ku hadhayaa muddo badan buu maxay ahayday wixii isbeddelkii uu samaynayaa. Marka su-aashaasi waxaan kusoo koobi lahaayuun, qofka barnaamijtan iyo tababaradan soo gelaya isagaa marka hore inta badan isku soo dabaqay oo inta badan sameeyey.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaa noogu soo gebagaboobay waraysi gaar oon maanta magaalada Hargeysa kula yeeshay agaasimaha Dadaal Academy oo ah markaasi xarun lagu barto isla dhiirigelinta. Aad baad u mahadsantahay Ayaale, waxaan kaaga celinaa waqtigaaga. Subeer Maxamed Maxamuud, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*.
7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.